Baahan yahay meeshaa markii la yimaado in qof kasta ay ogaato 2 mitir in la dhigaayo, Ilaahayna ka cabsato. Soomaalida midda kale waxaa loo baahan yahay qof kasto haddii wax kasta ay ka fiiriso dan shaksiya, dhibaatada dalkan ku jirta lagama baxaayo. Horta Soomaaliya qof kasta qabiilka waxay isticmaashaa dan shaksiya markay leedahay, dantaas shaksiga oo aysan ugu daneehaynin qabiilka ee iyadu ku danaysanayso, ama dan qaasa ka lahaato ama mid caamaha ka lahaato. Dadka maxaabiista ah ee xabsiga dhexe ku xiran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xiran yihiin. Cid gooniya oo mas'uuliyaddan waxay saaran tahay baarlamaanka. Waxa meesha ka jiro oo baarlamaanka shaqadiisii, waxaa dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiinna aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaarannana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagaayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaka waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kastoo aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteenna ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno gareydka ugu dambeeyo. Taas waxaa waaye xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddiguu ku jiraa, shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro. Aniga guddiga baarlamaanka waxaan tagnay 2023-ka Febraayaan tagnay meeshaas. Tan kale, aniga baarlamaankan markaa imaanayo, horta xildhibaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexe iyo garsoorka Soomaaliya waxa ka jira darteed. Anigana garsoorkan ka shaqay jiray, qof iiga sheekeeyahaysana ma jirto. Ilaahayaan uga cabsaa. 40-tan sanana waa shaqo kale ma qabahay, qofki jeclaaleed, qofki necbaaleed, wax kastoon soo sheegan waxaan caddayn u keenayo waay, waxaan caddayn u haynin meesha ma keenayo. Annagaa tagnay Febraayo 2023-kii aan tagnay, warbixin aan ka soo qornay, guddiga joogtadaan geynay, xuquuqul insaanka si gooniyay u tageen, arrimaha bulshadu way tageen. Way dhici weysay sanad markii hore oo baarlamaanka la fasaxayay in arrinkaas baarlamaanka loo keeno. Mar labaad aan ku laabanay, annaga kiis kasta oo aan soo qorno horta waa dul istaagnay. Midda kale, xeer ilaalinta uma teginina markaa dhahday Ilaahay ha kaa cafiyo, waa u tagnay inaad soo ogaatay ahayd. Rumaan iyo garsugaa isaga kiin darsannahana dhihine, maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga Soomaaliyeed ama kan ciqaabta fiiri. Qofku markuu racfaan yahay waqtiyuu leeyahay, racfaanka iskama ahaan karo. Waqtiga uu racfaanka leeyahay waa in maxkamadda lagu horgeeyaa. Kan rumaankaana oo garsugaha ahayn oo rumaankaana waqtiyuu leeyahay, rumaan ma ahaan karo 90 beri kadib ciqaabta. Xataa markuu rumaanka u dhammaaday kabacdi, garsugaha markuu yahayna ma ahaan karo qofka garsuguhu iska yahay 10 sano. Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oona la xukumin, sababtaas ma ii sheegi kartaa adi? Ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo 11 jeer maxkamadda la geliye? Macdaymiyaa la leeyahay ilaa hadda waxa lagu haystana aan wax weyn ahayn. War Ilaahay intaa ka cabsootiin, horta waxaan iska dhaafa. Midda kale, kiiskan yaa la siyaasadeyn. Soomaaliya siyaasaddan beentaa iska dhaafa. Meeshaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed. Annaga ma rabno inaan shakhsi ataagno, waajibaadkeenu waaye. Xabsiga waxaa ka jiro duruuf xag dhaqaalo oo nuuc kasta ah, waa dumi rabaa. Waxaa suurtagala 1200 oo qof inuu ku dumo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso, sariiro ma haystaan, waxay caafimaad ma haystaan, ma haystaan maadi iyo diini intaba mid ah, masaajid ay ku dukadaan ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto, sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yar, waxaana sanadkan laga furay 1200 iyo intaas oo gal. Calaa garsoore waxaa ku soo aadaya 100 ka badan, ma xalli karo. Marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo, kaaliyaasha la badiyo, garsoorka lacagaha loo badiyo. Haddii la rabo waddanka meesha uu ka dhinsan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay. Garsoorka inaan lacagta miisaaniyadda lacag badan ugu soo dirtid, Maxamed Haaruun, horta taas ka shaqee oo lacag badan loo soo geliyo meesha oo lacagta loogu soo daro si ay waajibaadkooda u gutaan oo ay mushaar u helaan.
Ay wax ummadda ugu samayn karaan. Markaasaa garsoorka naftirkiisa la eeday karaa. Meesha dhibaatada ka jirto garsoorka waa yar yahay. Annaga maxkamadda saraan tagnay, tan gobolkaan tagnay, xeer ilaalintaan tagnay, meelaana tegin male. Dadkaas special garsoorka jooga annaaba xildhibaan u ummadda Soomaaliyeed. So ayagana ma rabna in la dulmiyo, dadka meesha joogana inay cadaalad helaan aan rabnaa. Ma dhahayno annaga garsoorayaal ma nihin, hebelaa qaldan, hebelaa saxan. Waxaan rabnaa qofki wax yar u xukumanna, qofkii waxa ku lahaana inuu wixiisi la helo, oo annagu aan dhiibne, qofki inuu xurriyad helo. Qof kasta oo ay maxkamaddu xukunto oo xukunkama dambaysa ku dhaco inay cadaalad hesho. Dadka garsugayaasha inay dacweeyaha ama la xukumo ama la daayo. Dadka dembiyada u xiran in ay helaan cafis madaxweyne. Laakiin macnaheenu ma ahan inaan garsoorka dhibaateynayno. Garsoorka annagaa bahdi garsoorka Soomaaliyeeda, annagaa meeshaan u taagan u doodno. Dhibaatada ay ayaga naftirkooda haysato waa ognahay, mushaarkooda waa yaryahay, xasaanad ma lahan, dhibaataa haysato. Si ayagana in dhibaatada laga dulqaado, si ay shacabku uga dulqaadaan, shacabkuna uu cadaalad u helo. Xabsiga dhexe waxa ka jiro waa mas'uuliyad annaga dhanna saaran, xildhibaanaday saaran tahay. Walaalayaalo, waxaas wax la inkiri kara maahan. Waxaa laga rabaa qofka caddayn rabtana waa la wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.